Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa wuxuu maanta khudbadii Jimcaha ka akhriyey masjidka Huda ee magaalada Boorama, wuxuuna sheekhu si weyn ugu dheeraaday faa'iidada ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna ummadda muslimiinta ugu baaqay in khayrka bishan ay leedahay laga faa'iidaysto. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo khudbadiisii Jimcaha qodobo kala duwan ku soo qaatay ayaa waxay u dhignayd
Muxuu Ilaahay lahaa? Kullu bna aadama, kullu bna camali ibni aadama lahu ila siyaam fa inahu lii. Bini aadamku camalka uu samaynayo dhammaan isaga iskale, soomka maahine. Fa inahu lii, Ilaahay baa yidhi soomka anigaa iskale, wax kaloo dhan waa lagu labanlaabaya, adaa iskale. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Laakiin soomka Ilahay wuxuu yidhi anaa iskale buu yidhi. Moogta soomka anaa le, waa khusuusiya, waa shahru sabri. Ilahay wuxuu ku abaalmarinaya isagun baa og. Sidaa darteed soomka qofna ma ogaado. Salaadda waa adoo rukuucaya waa lagu arkayaa, sadaqadda adoo bixinaya waa lagu arkayaa, jihaadka adigoo ku jira waa lagu arkayaa, acmaasha khayriga oo dhan ummadda waad arkaysaa. Laakiin soomka iyo addoonka Ilaahay, soomku waa addoon Ilahay buu ka dhexeeya. Haddaad wax soo cabtood soo dharagto waa soomanaya ku og, Ilahay baa ku ogilan. Soomku waa ka dhexeeya addoonka Ilaahay. Haddaba Ramadaan, war waa bishaa khayrka badan leh, war waa bishaa maanta kow inoo ah, roobkiina waa ka inoo shubaya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Nolosheenna oo dhanna xagga samada iyay jirtaa, xaggaasay jirtaa, risiq oo dhan samadu ka yimaadaa. Ramadaan waxa weeye inaan ka faa'iidaysano weeye. War bishan bishii macsiyada maaha, bishii dembiga maaha, bishii dagaalka maaha, bishii dhiigga la daadinaya maaha, waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo weeye. Moogta shayaadiinta waa la xidhaa, malaa innaga keena lama xidhan malinaya moogta. Kun Soomaalida malaha dayn badan baa la xidhxidh. Qola bariga ayaguna ku dagaalamaysa meel dhaweydoo mar la markuu roob Ramadaankii kale horena way dagaalameen. War nin Ramadaan kuma bala la eegtaan. Subxaan Allah, innaga waxaa la qaar badan baa rasaasta tumayeenoo rasaas maahayna mala taraawiixdii waxay noo kicinayeen, suxuurtay noo kicinayeen malaha. Ramadaanku ma ilaan waa la ilaali ku jiraa, ilaan ha la is ilaaliyo. Sideen isku ilaalinaynaa? Horta Ilaah baa wax ilaaliye, adigu asbaabtaad qaadanaysaa. War waxaad soo qaadataan, war nin walba soo qaada sijaajad yar ama cimaamadaada wejiga dhigo horta, intaasuu bal soo qaado. Ilaan waa la is ilaalinayaa, ilayne waa inaad soo qaadato cimaamad yadda wejiga dhigato, waayo meeshan aad ku sujuudayso dad badan baa ku sujuuday, yaana wax badan baa jira, iyadoo xitaa kolley iska fiican tahay inaad wax iska dhigato. Ya ninku waa nadiife, haddana bal soo qaata sijaajadaha soo qaata. Waxaa kaloo la isku ilaalinayaa, waar ninka qufacaya ama bukow Ilaahay ka baqo, masaajidka iman, Ilaahay ka baq. Waa taasina waa ta meesha taal. Allah ku caafiya, masaajidka iman. Haddaad timaadana caafimaadku uu kugu yar dheeraanaya. Waar Ilaahay degdeg kuu caafiya, masaajidka iman. Hadduu durku hayo ha imanin, waa la shakeeya. Hadday xumada ku haysa guriga iska fadhi, hadday caloosha ku shumaysa guriga fadhi. Waar haddii aad bugto uuna xanuununu jiro guriga fadhi. Sadaqaddu waxbay daweysaa. Waar sadaqadana la baxa. Waa bishii sadaqadda, waa bishii wax la wada cunayey, waa bishii muxuu ahaa saas oo kale. Salaadda taraawiixda waan soo gaabinaynaa, waa naga xalay waa wakiil la gaabiyey. Salaadda waan gaabinaynaa, waxaa loo gaabinaya wax kale maaha. Salaadda taraawiixdana waa sunna ilayn, waa la soo gaabinayaayo maadaama dee la kala fogaan karaynin, waxaasina uu jiro, waa la nin gaabinaya.
Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.